Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha ahna milkiilaha xarumaha cilaajka Sheekh Mukulli oo faracyo badan ku leh gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waayadii dambe waxa uu ku mashquulsanaa inuu cagta soo mariyo magaalooyin badan oo aad looga baahnaa, sheekhana looga yeeray, iyadoona ugu dambeysay magaalada Garowe. Hase yeeshee maalmo uu joogay kadib waxa uu shaaciyey in uu ku wajahan yahay kana shaqo bilaabi doono 13-ka bishan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Sheekha ayaa waxa uu ku baaqay mujtamaca daneynaya ee ku dhow hareeraha ama deegaanada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo inay ka heli doonaan 13-ka bishan wixii ka dambeeya.
Axmed ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إن شاء الله waxaana laga sugayay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, shaqadii maadaama Garow aan joojinay, meeshaan ka shaqa bilaabi doono. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta ay tahay 13-ka bisha 10aad waxaan shaqada ka bilaabi doonaa, insha Allah, ama quraansaarkii magaalada Gaalkacyo, insha Allah, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddo yaroo koobanna waan joogi doonaa. Dadka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u sheegaynaa Ilahay idinkiis muddada yar inay ka faa'iidaystaan.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.